Waxa uu ahaa kulan ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanada Galmudug ee ku nool magaalada Muqdisho, waxaana ujeedkiisu u ahaa taageero iyo soo dhoweyn ay u muujinayeen ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo hadda ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee Soomaaliya doorashada 2021 la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya. Dhallinyaradan oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan, taageerana ay u muujinayaan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo musharax madaxweyne ah, waxaana ay tilmaameen in deegaanada ay ka soo jeedaan ee Galmudug uu wax badan oo muuqda uu ka qabtay, sida ay tilmaameen ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre intuu ra'iisul wasaaraha ka ahaa dalka. Qaar ka mid a dhallinyaradii ka soo qayb galay kulanka ayaa jeediyey hadalladan.
Sida adinka idinka muuqato iyo dhallinyarada Soomaaliyeed intaba, waxaa ka go-an in ay taageero aan loo kala harin iyo garab istaag aan loo kala harin dal iyo dibadba ay la garab istaagaan musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Sababta ay dhallinyaradu u taageereyso, oo weliba dhallinyaradu ay tahay 75% bulshadeenna, ayaa waxay tahay inuu yahay siyaasiga keliya ah ee la dhihi karo dhallinyaradu saaxiib gaara leeyahay. Waa youth friendly Xasan Cali Kheyre.
Waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay Xasan Cali Kheyre in wuxuuna tusay amba oo noo jideeyey waddo ah in dhalinyaradu ay heer gaari karto iyadoonan aadin dhan qabiil iyo dhan musuq maasuqba. Waxaan rajaynayaana kuna faraxsanahay insha Allah inuunu noqon doono madaxweynaha soo socda insha Allah, ina hogaamin doono, aana ku dayan doono insha Allah.
Dhammaanteen Galmudugaan nahay. Wuxuu ka qabtay caad ma saarna, wax la og yahay oo lagu farxi karo. Maanta meeshay taagantaha Galmudug gaarsiiyey waaye. Wuxuu lagu leeyahay abaal. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof abaal gala waa la arkaa, laakiin qof guday ma jiro. Waxaan rajeynayaa reer Galmudug inaan ka duwannahay taas. Waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo xildhibaanada ka soo bixi doona Galmudug dhammaantood inay abaalkiisa gudi doonaan, codkana ay sii doonaan, waana kula talinaynaa weliba.
Madaxweynaha maantay, madaxweynaha biri, maqaamka sare leh Xasan Cali Khayre, musharax annaga waxaan u diri doonaa dhiirigelin iyo talo. Dhiirigelinta haddaan usoo jeediyo waxay tahay: mudane ra-iisul wasaare, mudane madaxweyne, dhab ahaantii waxaa tahay maantay ninkii mudnaay dalkan inuu hogaamiyo, waxaa tahay ninkii mudnaay dhallinyaradiisa inuu wax u qabto oo dhallinyarada soo saaro. Sidoo kale waxaa tahay ninka keliya ee maantay dhallinyaradu ay soo wada fiirinayso. Bifadlika ha tanaasulin, barnaamijkaas ha ka laabanin, annagaa kugu taageersan, naftanada iyo maalkanagaan kugu furanaya insha Allahu tacaala.
Marka taageero u muujiya Xasan Cali Khayre, qalbigiina ha ka buux, sababtoo ah ninka ragga ah ani horta khudbadkiisa markaan arko, khudbad soo khudbadeha libaaxlaba ma ahana soo qori jiro. Ilaahay buu ogyahay socialka markaan ku arko, yah wallaahi marka aan arko waxaan jeclaa jirin hadduu libaax laba maaha gacanan kuu taagaan dhihi jira aniga, dadkana lugan ugu dari lahay, ceebtiinan ka cabsaa la arko ya. Marka waxaan leeyahay libaax laba maaha, cidna gartaada ma qarin karto, cidna wax qabadkaaga ma qaran karto. Ilaahaa samadaas ku geliyey. Qofka markuu Ilaahay doortana haba ka filan inuu bini aadam wax ka taro. Marka waa ku faraxsanahay.
Siyaasaddii dalka waa aragtay, meel dheera ka gaarnay in dhalinyaro naga xirneed 5000, maxaa lahaa, 5 sano, 4 sano noola soo daayay. Hore maa looga soo shaqeeyey? Xataa haddii looga soo shaqeeyen ma laga dhabeeyey? Marka ninkaas guulaan ku aragnaaye, si aan guulashiis u xoojino aan garab istaagno. Aad baad u mahadsan tihiin.
Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii dambe ka dhacayay munaasabado kala duwan oo siyaabo kala duwan loogu kala taageerayo Xasan Cali Kheyre oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka.